Si xal looga gaaro xiisad u dhexaysay beelo ku wada dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Balacad iyo Furintifooro ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska. Ciidamadaas waxay ku guulaysteen kala qaadida dhinacyadii ishor fadhiyey, iyagoo sidoo kale wada sidii odayaasha dhaqanka labada dhinac layskugu keeni lahaa, xal kama dambaysana looga gaari lahaa dagaalada halkaasi ka dhacay. Laba xidigle Maxamed Cabdi Maxamed, taliyaha nabad sugidda degmada Cadaado oo ka mid ah saraakiisha ciidamadaas horkacaysa, ayaa sheegay in hadda xaaladdu meel wanaagsan ay marayso, islamarkaasna ay rajeynayaan odayaasha dhaqanka labada dhinac inay dhowaan issoo hor fadhiisiyaan.
Waxaan ku sugannahay, Saadiqow, meesha la yidhaahdo Ballacadyo oo maalmahan ay ka jirtay dirir ka dhexaysay laba beelood oo walaal ah. Hadda xaaladdu waa ay qabowdahay, walaalow. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal khasaaro badan geystay oo laba beelood u dhexeeyey. 2 beri buu ka dhacay. Kuwa militariga, booliska, nabad sugidda, dhammaan intaba way aadeen. Haddana waa dhex galnay. Shalay saan u tagnay ilaa maantay wax dagaal kama dhicin. Labada beeloodba xiriir baan la samaynay. Meel fiicanna way maraysaa haddeer.
Waa tahay. Marka dhinacyadii ishor fadhiyey ma kala qaadeen oo ma ku guulaysateen inaad kala qaadaan?
Saadiqow, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Wax badanoo noo qabsoomay. Ciidan badan oo awood loo ciidan dawlahan ku tagnay. Xiriiraana la samaynay. Markii aan tagnay joojinaan samaynay, labadii beelood waa kala fogeynay. Haddana waxgaradkii iyo dadkii deegaamada kasoo jeeday labada dhinac aan isugu yeernay. Wadahadal fiican baa hadda noo socda. Xabadna kama jirto haddeer, dhibaatana kama jirto.
Dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Furintifoore ee gobolka Galgaduud waxay galaafteen nolosha in ka badan 15 ruux. Sidoo kale in ka badan 30 ruux ayaa ku dhaawacmay dagaaladaasi.